Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiisa, bisha Juun waa 19 sanada 2025-ka. Qodobada wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa ka digay qorshe halis ah oo ay ka wadaan wadamada Ruushka iyo Shiinaha gudaha Soomaaliya. Maraykanku waxa uu sheegay in ay markaasi dowladda Soomaaliya wado qorshe ay markaasi heshiis kula gelayso wadamada Ruushka iyo Shiinaha. Haddaba arrinkan waxaa la tilmaamay in Maraykanka uu u muuqdo inuu dhabo cusub ku xaadhanayo ama waddo cusub uu ugu furanayo in Somaliland uu heshiis la galo, islamarkaana uu doonayo inuu tooshka markaasi ku ifiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya si uu dhinacan kale uga soo wareego oo uu dhinaca Somaliland usoo aado. Haddaba waxaan eegi doonaa qorshaha socda iyo sidoo kale howlaha markaasi xilligan ka dhex socda Maraykanka iyo Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ee arrinka la xiriira ayaan dul istaagi doonaa. Iyo sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey Iiraan waxay u muuqatay inay qaaday weerar toos ah, waxaana weerarka uu noqday mid lagu hoobtay markaasi gudaha Israa'iil. Waxaa la tilmaamay ama warbaahinta waaweyn ay sheegaysaa in Iiraan ay u muuqato in hadda uun ay bilowday weerarada rasmiga ah, oo markii hore difaac ay ku jirtay, waxa ay soo tuuraysan ay ahaayeen wax kooban, balse saaka ilaa iyo markaasi xalay weerarada ay qaaday waxay ahaayeen kuwo guud ahaanba dunidu ay ka qayliday. Israa'iilna markaasi lagu tilmaamay inay tahay wax markaasi halis weyn gaadhsiiyey saacadihii lasoo dhaafay. Maraykanku waa uu ka qaylo dhaamiyey, waxaana uu sheegay inaan loo dulqaadan karinin waxa ku socda markaasi Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyay arrinkaas la xiriira ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale khasaaraha gaadhay Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay. Xaaladdu waxay ahayd isku dhexyaac, iyo sidoo kale inay bilaabeen shacabka reer Israa'iil inay markaasi ka baxsadaan gudaha Israa'iil ama ay ka qaxaan. Haddaba halka ay tegi doonaan iyo waxaan eegi doonaa guud ahaan xaaladdu iyo maalmuhu siday isku bedelayaan ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale waxaa afka furtay oo hadlay markaasi hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, waxaana uu sheegay in Israa'iil ay tahay kansar ku jira dunida, islamarkaana ay tahay argagixiso caalami ah oo loo baahan yahay in dunida laga qabto. Waa siduu hadalka u dhigay. Hadalkan kasoo yeedhay markaasi Kim Jong Un ayaa waxa uu dunida markaasi reer galbeedka ku abuuray cabsi hor leh, taasi oo la tilmaamay in Iiraan laga cabsi qababa inay markaasi xulafo ka dhigato markaa Kuuriyada Waqooyi, arrinkaasi oo halis weyn gelin karaya dunida iyo Maraykanka iyo wadamada waaweyn ee kaleba. Waxaa la ogaa markaasi Kuuriyada Waqooyi inay samaysatay ama ay hore markaasi usoo bandhigtay gantaal gaadhaya Maraykanka magaalooyinkiisa waaweyn, taasoo lagu tilmaamay inay tahay markaa xaalad halis gelin karaysa guud ahaanba caalamka. Waxaan dul istaagi doonaa saacadihii ugu dambeeyay dhacdooyinka kala duwan ee dunida ka dhacay, iyo sidoo kale madaxii sirdoonka ah ee wadanka Ingiriiska ee hore oo tilmaamay in naftiisa ay khatar weyn ku jirto. Walwal badan ayaan qaba, ayuu sheegay markaasi, oo la xiriira in la shirqoolo ama la dilo. Haddaba ninkan yaa markaasi daba socda oo shirqool ayaan eegi doonaa ama uu ka cabsi qabaa in ay dilaan. Qodobadaasi qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Soomaaliya. Waxay tilmaamayaan in Maraykanku uu soo saaray digniin ku aadan qorshe halisa oo ay ka wadaan gudaha Soomaaliya wadamada Ruushka iyo Shiinaha. Waxa uu sheegay Maraykanku in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey ay la socdeen dhaqaaqyada heshiisyo suurtagal ah oo ay markaasi la gelayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya wadanka Ruushka. Taasina ma aha mid la qariyey oo ay dowladda Soomaaliya qarisay, oo Soomaaliya muddooyinkii dambeba heshiisyo aanan macno badan ku fadhinin ayay la gelayeen. Wadan kastoo ay arkaan heshiis ayay la geliyeen, taasoo la tilmaamay in hadda ay u muuqato inay arrimahaasi dib iyaga ugu soo qarxayaan ama ay ugu soo markaasi dhibaato ugu keenayaan. Waxaa sidoo kale loo arkay hadalkan kasoo baxay wadanka Maraykanka inuu dhabaha u xaadhayo heshiis cusub ay wada gaadhaan Somaliland iyo Maraykanka, islamarkaana u muuqdo in Maraykanku uu doonayo in dhinaca Somaliland uu usoo weecdo, isagoo ku eedeynaya dowladda federaalka ee Soomaaliya in guud ahaanba ay wadamadaasi xiriir la yeelatay. Horeba waxaa loo ogaa in wadamada Imaaraadka Carabta iyo wadamo kale ay tilmaameen in Soomaaliya ay qaaday dhaba halis ah oo wadamo kale markaasi xilligan ay u muuqato in guud ahaan Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ay la xidhatay, iyagoo ka weecday dhabihii hore loo soo hayay ee ay muddada markaasi labada dhinac kusoo wada socdeen, oo wadamada Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka iyo xulafadaasi way wada socdaan. Xulafadaasana markaasi markii hore Soomaaliya ku jirtay oo hawsheeda soo waday ilaa iyo 1990-meeyadii. Wixii ka dambeeyay oo dhan markaasi Imaaraadka iyo Maraykanku door fiican ayay ku lahaayeen Soomaaliya, balse hadda xaaladdu way isbedeshay ee leeyahay, oo dhinaca kale ayay u wareegtay garaantu, oo waxa ay aaday Turkiga ilaa Ruushka ilaa markaasi Shiinaha ayay hawshu markaasi ay u weecatay. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in xitaa Iiraan ay ku jirta markaasi hawsha xilligan la wado ee gudaha Soomaaliya laga wado, taasoo ay wararku tilmaamayaan in Maraykanku uu arkayo in guud ahaanba arrinku uu dhinaca kale isku bedelay Isaguna uu samaysto wadankiisa u gaarka ah oo Somaliland uu ka dhigto markaasi dal dunida laga aqoonsan yahay, islamarkaana uu ka heli karayo wax walba oo uu uga baahan yahay. Waxaa sidoo kale Mareykanka ay dowladda Imaaraadka Carabtu tustay in Somaliland aysan wax badan u baahnayn oo ay u baahan tahay keliya iskaashi iyo in Mareykanku uu saaxiib dhow ka dhigto, wadanna uu aqoonsado, keliyana intaas u baahan tahay ayaa markaasi ay u sheegtay dowladda Imaaraadka Carabtu Somaliland. Haddaba dowladda Mareykanka ayaa waxa ay war ku tilmaamayaan in weli aynan dhammaystirin heshiis ay la gasho Somaliland. Muddooyinkii dambena waxaa ku sugnaa gudaha Somaliland xubno indheindheeyaal ah oo ka socda dalka Mareykanka, kuwaasi oo u gogol xaadhaya heshiiska Somaliland iyo Mareykanka. Waxaa leeyahay hawshu waa ay socotaa, dowladda Soomaaliya xitaa way ka warhaysaa markaasi in Mareykanka uu dhinacaasi u weecday. Waa tii marka ay ka hadlayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamseba ay sheegeen in wadamo waaweyn oo dunida ah ay ku jiraan xilligan in Soomaaliya ay kala gooyaan, siday hadalka u dhigeen. Waxaana hadda la arkayaa markaa in wadamada dunidu ay u muuqdaan in guud ahaan istaraatiijiyadahoodii ay ku sameynayaan isbeddel weyn. Waxaana Ruushka iyo Shiinuhu ay usoo dhaqaaqeen dhinaca Bariga Afrika ayaa la isku hayaa. Bariga Afrika muhiim ayuu noqday, waxaana loo malaynayaa inuu noqon doonaba meesha ku xigi doonto Bariga Dhexe oo muddo dheer markaasi ahaa xudunta dagaalada iyo rabshadaha markaasi caalamka ka dhacay. Inteeda badan waxay ka dhici jireen Bariga Dhexe. Hadda waxaa dunidu ay ka fikiraysaa meesha ku xigta ay noqon doonto Bariga Afrika, maadaama ay jiraan meelo badan oo markaasi halisteeda wata oo guud ahaan xilligan Bariga Dhexe ay u muuqatay inay ka jirto. Sidoo kale quwadaha caalamka waxay kusoo jeedaan dhinaca markaasi wadanka Yemen iyo howlaha ka socda, taasi oo keeni karaysa in ay xilligan istaraatiijiyad ahaan meelaha isku hayaan markaasi inay noqon karayso Geeska Afrika ama Bariga Afrika. Mareykanku waxa uu tilmaamay in waxa ka socda markaas Soomaaliya inuu yahay khatar aada u weyn, islamarkaana dowladda Soomaaliya marar kala duwan ayaa siyaabo kala duwan Mareykanku uu fariimo ugu diray. Waxaana la ogaabay in muddooyinkii dambeba ayna isku fiicnayn guud ahaan Mareykanka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuudna tallaabooyinka uu qaadayo ay halis gelin karayaan guud ahaan markaasi Soomaaliya, dhabo cusubna ay u xaadhi karayaan Somaliland iyo meelaha lamidka ah. Dhinaca kale, Bariga Dhexe waxaa weli ka soconaya markaasi duulaankii iyo dagaaladii dhex marayay markaasi labada dhinac ee Iiraan iyo Israel, walow Mareykanku markaasi uusan ka marnayn meesha. Haddaba Iiraan waxaa saacadihii lasoo dhaafay dunidu ay ka qaylisay weerarada ay qaaday, waxaana lagu tilmaamay in Iiraan markii hore ay difaacun ku jirtay oo waxay tuurayeen markaasi guud ahaan weerarada ay qaadeen ay ahaayeen kuwo aada u kooban. Marka loo barbardhigo waxa dhacay xalay ilaa iyo saaka, waxa dhacay markaasi wuxuu ahaa wax dunidu ay dhagaha farta gelisay, islamarkaana xitaa ka qaylisay markaasi wasiirkii amniga ee Israel iyo weliba rag kale oo markaa iyaguna lamid ah. Waxaana ay bilaabeen in guud ahaan ay dagaal iyo weerar ku qaadaan warbaahinta Aljazeera oo ay sheegeen in guud ahaan ay baahinayso wararka la xidhiidha gudaha Israel iyo xaaladda markaasi xilligan ka jirta ee isku dhexyaaca iyo burburka faraha badan ee gaadhay. Aljazeera waxaa laga mamnuucay inay markaasi kasoo waranto gudaha Israel, waxaase weli ay helaysaa xogaha la xidhiidha guud ahaan Israel iyo xaaladda hadda siday ku tahay markaasi. Waxaana ay wasiirka amniga ee Israel uu sheegay in waxa markaasi ay ka waramaysa markaa guud ahaan Aljazeera inay tahay wax dhaawac u geysanaya Israel. Saacadihii lasoo dhaafay kumaamkum gantaal oo xitaa qaarkood laga ganay markaasi diyaarado aada ugu dhowaa bartilmaameedkooda ayaa lagu tuuray gudaha Israel, waxaana burbur xoogan uu gaadhay xarumo muhiim ah, cisbitaallo, goobo markaasi ay lahaayeen militariga iyo sidoo kale goobo sirdoon, goobo dowladda markaasi Israel ay leedahay oo xafiisyo markaasi dowladeed ah ayaa dhammaantood dhulka lala simay. Dhimashadu ilaa iyo hadda markaasi xalay ilaa markaas saaka ah waxay wararku tilmaamayaan in ilaa iyo markaasi 60 qof ay ka dhinteen dhinaca Israel. Sidoo kalena dhinaca markaasi Iiraan weeraro lagu qaaday, waxaa la bartilmaameysaday xaruntii Bisha Cas ee markaasi Iiraan ayaa la burburiyey iyo goobo kale oo muhiim ah iyaguna la burburiyey oo markaasi dowladda Iiraan ay leedahay. Waxaana soo gaadhay markaasi siday wararku tilmaamayaan dhimasho ilaa iyo 20 qof ayaa ku dhintay markaasi weerarada ka dhacay gudaha Iiraan. Iiraan waxay bilowday in dagaalka si dhaba hadda wixii ka dambeeya ay u gasho, waxaanay u muuqataa inay aada u yareynayso khasaaraheeda, halka khasaaraha Israa'iilna uu soo badanayo, khasaaraha Iiraanna maalin maalinta kasii dambeysa wuu yaraanaya. Waxaa la tilmaamay in Iiraan markaa awoodeeda ay soo bandhigtay. Mas-uul ka mid a markaasi ama afhayeen u hadlayay dowladda Israel ayaa waxa uu sheegay in ay tusayeen markaasi ama caalamka ay rabeen inay tusaan khatarta ay leedahay Iiraan markaasi inta ay la eg tahay. Duniduna hadda way aragtay ayuu leeyahay in Iiraan ay tahay markaasi dowlad khatarteedu ay aada u badan tahay oo guud ahaan markaasi waxay ka dhigtay gudaha Israel ayaa la arkayaa. Iiraan waxaa la rabay in marka weerarkaasi lagu qaado kadib Ay soo dhiibto heshiis ay u saxiixda markaasi Trump oo isagu weerar ka bilaabay hawshana markaasi qeyb lixaad la ka qaadanaya ilaa iyo hadda. Waxa uu doonayay inuu ku khasbo markaasi Iiraan in heshiiska la doonayay in markaasi la gaaro ama wadahadalka ka socday Cumaan in markaasi la dhammaystiro oo ay Iiraan saxiixda ayuu doonayay waxa uu ka rabo. Waana qaab markaasi ay adeegsadaan reer galbeedka inta badan, waana qaab duugoobay oo hore markaasi loo isticmaali jiray, oo marka wadahadalku socdo in dhabarka lagaa soo toogto oo markaasi weerar lagu soo qaado waxay keeni karaysaa xaalad isku dhexyaaca inaad gasho, kadibna wixii lagaa doonayo lagaa saxiixdo. Haddaba Iiraan taasi iyo xaaladdaas siday ula macaamishay ayaa dunidu aada ula yaabtay. Wadamo badan oo caalamka ah oo saacadihii ugu dambeeyay hadlayeyna mas-uuliyiintooda Twitterka ayaa inta badan lagu falanqeynaya, oo siyaasiyiinta intooda badan ay wax kusoo qorayaan. Siyaasiyiin kasoo jeeda Latin America, kuwa kasoo jeeda Africa, kuwa Asia kasoo jeeda ayaa inta badan waxay qorayeen qaabka ay ula tacaamushay Iiraan weerarka lagu soo qaaday waxa uu noqonayaa mid cashar iyo markaasi cilmi badan laga baran karayo, dunida inteeda kale ay ka baran karayso. Iiraan weerar baa lagu soo qaaday, way isdejisay, waxay aragtay weerarkan inuu yahay mid guud ahaan u muuqda muddooyin lasoo qorsheynayay, wadamo badan ay ka qayb qaadanayaan. Ma aha waxa ishaya Israel iyo Iiraan, waa Iiraan iyo ku dhowaad lix wadan oo kamid a markaasi kuwa ugu waaweyn caalamka ayaa ishaya. Marka Iiraan way isdejisay, wixii ay haysatayna markaasi goor hore way kasii taxadirtay, oo waxaa la isku dayay in la burburiyo quwadaha kala duwan iyo wax walba oo Iiraan ku dagaalami karayso, balse waxba waa laga qaban kari waayey. Gantaalaheedii, howlaheedii, markaasi diyaaradaheedii dagaalka, wax walba Iiraan meel qarsoodi ayay u yaaleen. Waana waxaa hadda markaasi ku qarxay Israel ee wixii markaasi ay u maleynayeen wax kale uu si kale ku noqday. Xaaladdu way sii xumaanaysaa marka kasii dambeysa, waxaana ay noqonaysaa in gacan sarreynta maalimaanta kasii dambeysa markaasi marka ay saacaduhu kordhaanba Israel hadda waxay u muuqataa inay leedahay yaa dib ii celiya, maba qaadi lahayn markaasi weerar iyo guud ahaan ma taaban lahayn Iiraan. Waxaana hadda ay ku calaacalaysaa waxaan tusay caalamka khatarta Iiraan leedahay iyo sidoo kale awoodda Iiraan inta ay la-eg tahay ayaan caalamka tusay ayay leedahay markaasi Israel. Waa markii la kulleeyey oo xaaladdu markaasi aada u xumaatay. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.